Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiiradii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaanse ka marnayn barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalaxa. Soo dhawaada. Haddaba waxa aan idin wadaa, maamulka SSC Khaatumo ayaa wacdara soo bandhigay. Runtii arrin cajiiba oo in fara badan la sugayay, welibana lagu haminayay, ayay maanta kaga dhabeeyeen. Warbixin qurux badan oo cajiiba ayaan idinka wadaa. Talow maxay tahay? Ma nuclear bay soo saareen mise B-52 ayay heleen? Waa wax ka qaalisan intaba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, magaalada Hargeysa ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa noqotay magaalooyinka ay xukumaan maleeshiyaadka magaalada ugu dilalka badan. Macnaha Hargeysa ayaa noqotay magaalada ugu dilka badan ee wax lagu dilo habeen kasta. Waxyaabo badan oo idinka qarsoonaa ayaanu xogtooda soo helnay. Waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in amnigii dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, uu faraha ka baxay. Wax amniya oo ka jira ma jira ayaa tiri. Waa markii u horreysay ee dowladdu ay qirato. Welibana waxa ay sii raacisay in dhalinyaradii ay cagta furteen oo ay tahriibeen. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa arrin cajiiba soo bandhigtay. Maabka halkan idinka muuqda ama qariiradahan ama shaxdan isku waxaysan ee kalarada leh waa saadaasha hawada, weliba dhinaca roobka. Yaa soo bandhigay? Ma aysan soo bandhigin dowladda federaalka Soomaaliya, mana aysanna soo bandhigin dowladda walaalaheena ee Puntland. Tan waxaa soo bandhigtay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo biyaha. Warbixinteedii doraato haddii aad xasuusataan, waa qalabka halkan idinka muuqda oo ah qalabkii ama markii ugu horreysay laga taagay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana idiin sheegay ama aan idiinsii raaciyey in lix xabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kal hore siisay dowladda Puntland iyo weliba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Halkaa xabo keliya ayaa soo gaadhay maamulka SSC Khaatumo. Isla markiiba waa la howlgeliyey, welibana waa laga midho dhaliyey. Waatan markiiba saadaasha shaxda inta saa loo dhigay, 4-4-2 ama 4-4-3 saa loogu dhigay, ayay markiiba soo tuurtay. Runtii roobab xoog leh ayaa soo socda. Inagu, aniga iyo idinku iyo wasaaradduba cilmu qeybka wixii soo socda ma ogin, Ilaahay keliya ayaa og, laakiinse saadaalin ayaa la yidhaahdaa. Waa saadaasha hawada, weliba dhinaca roobabka. Roobab xoog leh ayaa ku soo fool leh gobolada ama maamulka SSC Khaatumo. Ilaahay subxaana wa tacaala se waxaan ka baryanaa inuusan noqon mid dad iyo duunyaba qaada ee uu noqdo mid waxtara dad iyo duunyaba, aan wax dhibaato ahna u geysan. Isku soo wada duuduub, haddii aad horay u ogeed saadaasha hawada ay soo saari jirtay dowladda federaalka Soomaaliya gobolada SSC ama dowladda Puntland, maanta wixii ka dambeeya SSC Khaatumo ayaa kuu soo saaraysa saadaal kasta iyo roob kastoo soo socda, dabeelaha soo socda, waxyaabaha isbedelaya, cimilada, jawiyada, khaamraamta, wax walba oo isbedelaya climateka iyaga ayaa soo saaray. Weliba qalabkan ayaa u sahlay oo soo saaraya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo argagixisada maleeshiyaadka weliba la magac baxay Somaliland. Waayo dad fara badan baa yidhahda, maxaad u leedahay la magac baxay? Waa run weeye.
Waa maamul goboleed, iyaguse dowlad ayay la magac baxeen oo ay sheegteen Somaliland. Somaliland laftigeeda haddii lasii fasiro af Soomaali ahaana waa dhulkii Soomaaliyeed. Aynu kusii soconno. Hargeysa waa caasimada ay sheegtaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iskoor xidhay. Waxay noqotay magaalada ugu iqtiyaalka badan, ikhtiyaalka macnaha asasiinada ama ugu dilalka badan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Gobolka Somaliland ugu dilka badani waa gobolkii baa isleedii? Sanaag baa tahday, waa Hargeysa. Ma aha Sanaag, waa populationkaana keenaya, because shacab badan baa degan, dad dhowr boqol kun qof baa degan. Isagaa ugu badan. Reportkay soo saaraan xafiiska xilaalintu eega, isagaa ugu badan. Miyaa maqashaan? Social media ku aragtaan? Maya. Marka qaarkood waa laga yaabaa inaad maqashin nin baa nin dilay. Miyaad maqasheen reer hebel baa reer hebel dilay? Maxaynu inagu social media u soo dhignaa marka qof la dilo, reer hebel baa reer hebel dilay, reer hebel baa?
Heya, halkan uu sheegayo meel kale ma aha, Burco ma aha, Berberana ma aha, Gabileyna ma aha. Halka uu sheegayo waa magaalada Hargeysa. Waana runtii, waana xaqiiqo dhaba. Baadhitaan dheer oo aanu sameynay waxaanu ogaanay inay noqotay magaalada ugu dilalka badan. Laakiinse hal arrin ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa gobollada kale ee Soomaaliyeed haddii qof lagu dilo isla markiiba social mediahu yaallaa, waa la maqlaa, laakiinse halkaas waa la qariyaa. Ma maqli jirtay bakti afuuf? Way bakti afuufaan, waa la qariyaa, lama faahfaahiyo. Laakiinse habeen aan cid lagu dilin ma jirto. Habeen hore ayaa u dambeysay ciidamada leexsan ee weliba sida gaarka ah u tababaran ee Ingiriisku tababaray ayaa ku dilay qof shacaba, weliba mid kalena way ku dhaawaceen. Mar walba way ka dhacaan dhibaatooyinkaas, laakiinse hal arrin ayay sameeyaan, waa sida uu sheegay, inaan lala ordin oo aan social mediaha iyo meel walba aan la gaadhsiin. Tanna waxaa sababtay waa habeen hore dilkii ka dhacay ayaa islamarkiiba social mediaha lagu faafiyey. Haddaba maxay tahay sababta gobolada kale, gaar ahaan SSC Khaatumo, haddii qof lagu dilo magaalada Laascaanood ama gobolada kale ee maamulka, in islamarkiiba social mediaha sidaa loogu faafiyo, la yiraahdo hebel ayaa lagu cunay gudaha magaalada Laascaanood? Maxay soo kordhinaysaa inaad u sheegto dad aan ogeyn, aan ka warhayn? Maxay soo kordhinaysaa? Hal mid bay soo kordhinaysaa, anaa idin sheegayay. Waxay soo kordhinaysaa sumcad xumo iyo in halkaasi aysan meel seefa ahayn, welibana aysan nabadgelya ka jirin. Waxaa laga yaabaa qof doonaya inuu yimaado oo dalxiis ahaan ama faamiligiisa uu soo booqdo ama uu baashaal ahaan u yimaado, marka uu social mediaha uu ku arko Faarax ama Jaamac ama Cali ayaa lagu cunay, dee runtii reefis ayuu dib u gashanayaa. Awal dhiiday u joogtay horay, reefis buu ku tuuranayaa. Wuxuu leeyahay meeshaasi hadda seef maaha, naftaadu riski bay galaysaa, meel hebel lagu cunayo, hebel lagu cunayo. Runtii dad fara badan oo doonayay inay yimaadaan ama maal gashadaan ayaa dib u laabanaya. Haddaba ka digtoonaada, iska ilaaliya, ha hor cararina, ha la cararina. Waxaa laga yaabaa midbaa mid toorey ku dhufanaya, il biriqsi Facebooka iyo social mediahoo dhan ayuu wada yaalaa. Waana sababta keentay in maleeshiyaadku ay waxooda habaystaan, qarsadaan. Haddii ay 10 dhimato maqli maysid ilaa aad raadisid, aad taleefonka koolka caadiga aad wacdid oo laguu sheega maahaane. Laakiin social media iyo hebel baa halka la dile iyo kana halka laga dulbooda iyo maqli maysid. Haddaba kaga dabadayda maleeshiyaadka Somaliland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay qiratay in dalkani, weliba dalkoo dhan ma aha, yaynaan isku wada qaadin, Ilaahay baana dilaye, yaynaan isku wada qaadin. Waayo haddii dalka oo dhan ay noqoto, dhammaan gobollada oo dhan ayaa soo wada gelaya. Laakiinse isku wada qaadi meene, nabarka halka bugta ayaynu taabananaa. Waa magaalada Muqdisho keliya ayay sheegtay in wax nabadgelyo ah ama amni ama seef aysan ka jirin. Bal marka koowaad inta aynan u gudagelin, waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawano.
Imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jiri lahayd dalkayna waa la sugan, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Maalin kasta waxaa Libiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed Ee magafe oo halkaa ku baaba'shay, ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u naha? Maanta waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kulankan qiimaha
Kani waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Laba jago ayuu isku hayaa, waana badhasaab waana maayir, wixiiba isaga ayaa isku haya. Afkiisa ayuu ka sheegay in wax amniya aysan ka jirin magaalada Muqdisho, welibana aysan safe ahayn. Amnigii faraha ayuu ka baxay, macnaha wuu cararay, lama soo qaban karo, amni ma jira weeye macnaheedu. Waxa uuna sii raaciyey dhalinyaradiina cagtay furteeno way tahriibayaan. Halkaa waxaa ka muuqata in madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay quus taagan yihiin, weliba caasimadii keliya ay seefgarayn kara waayeen. Iska daa gobolladii kale, intaas oo gobol ayaynu ognahay in dalka u ka jiro, laakiinse caasimadii, xuduntii, wadnihii, qalbigii Soomaaliya ayay seefgarayn kari waayeen. Maanta waxay la soo istaageen oo ay la soo shir tageen, war wax nabadgelye ah meesha kama jirto. Maxaad u malaynaysaa dhalinyaradii joogtay dibadda, qurbajoogtii dibadda ku maqneed ee doonaysa inay maal gashadaan, marka ay waxan iyo hadalladan ay daawadaan, maxaad u malaynaysaa? Mid walbaaba hungurigiisa ayuu dib u liqayaa, kii boorsadiisa diyaarsadayna dib ayuu u furfuranayaa oo weliba u joogayaa. Isku soo wada duuduub, Ilaahaybaa ina dilayee, Soomaaliya maalin bay dowlad ugu dhoweed. Waa iska garanayaa, waan ogahay waxaad dhihi doontaan hebel ayaa taageersan tahay. War anigu cidna ma taageersani, qof walba oo wax ii qabanaya waan taageeraya aniga. Qof walba oo itus oo itaabsiya wax ii qabanaya waan taageerayaa. Soomaaliya hal mar ayay dowlad ugu dhoweed, waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Idinkuna markhaati ayaad ka tihiin halkay marasay ciidama hadday tahay, nidaam dowladeed, wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdeen. Dowladdan hadda jirta iska daa inay horumarisee, shaqaalihii dowladda ayaa intaas dhowr kun ayaa shaqada laga ceydhiyay. Dhalinyaradan tahriibaya dee waa kuwii shaqooyinka laga qaaday. Muxuu qabanayaa marka magaaladii mar haddii camal la'aani ka jirto, dhinaca kale lagu khaarajinayo, la cunayo, muxuu samaynayaa marka? Waa inuu naftiisa uu ku halliga halkaa Libiya, uu baddaa maro, uu weliba halkaas uu tahriibo. Taana waxaa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Intay shaqadii ay ka caydhisay ayay kuwo kalena ilma adeer iyo abti abti iyo ayaa lagu geeyay shaqo. Marka kii kale dee maxaa u yaala meesha? Waxba uma yaalaan. Marka waa inuu bacdiisa uu ka qaato, welibana uu ka sii daayo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaata, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.